Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqto subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kareem. Waxaa jira, magaranaysaa, website-kan oo cabashooyin aad badan ka yimaadeen. Website-kan horta waxa weeyaan fan FK la dhahaa, waana website, magaranaysaa, best website oo aad u faa'iido badan weeyaan. Yacni waana, magaranaysaa, wali waanu shaqeynayaa, waanu jiraa. Muuqaalka horta ku xiga insha Allah waxaan kasoo dhigi doonaa, yani insha Allah waxaan kasoo dhigi doonaa, yani AdSense-ga sida loo verify gareeyo marka PIN-ka ama warqadda marka lacagta lagu bilaabo. Marka website horta yani wax cilada male, waana, magaranaysaa, pure website. Yani sida loo investment gareeyo waxbaa ka masha Allah kula wadaagi doonaa. Waxaana ku jira, magaranaysaa, imika ilaa 11 casho faa'iido aad u qurux badan oo ka sameeyey. Yani website-kan Fund FK la dhahaa, linkiga waxa kusoo dhigi doonaa insha Allah description-ka, yani description-ka kusoo dhigi doonaa linkiga inta badan ay weydiisaan, yani qaybta hoose ee, magaranaysaa, description kusoo dhigi doonaa ama falaadheer hoos fororta ayaad ka eegi doontaa linkiga. Marka taabatid xaggaas insha Allah ka heli doontaa. Si la isu diiwaangeliyo yani waa wax, magaranaysaa, iska easy ah. Isdiiwaangelintu yani qaybtan baad email gashanaysaa, qaybtana yani passwordkaad gashanaysaa, passwordkaad ku celinaysaa. Invitation code-kana markaad linkiga soo raacdid ayaad helaysaa. Yani asxaabba dhahaysa yani invitation code-kaas wuu na weydiinayaa oo yani isma diiwaangelin karno. Yani linkiga marka raacdid toos baad u helaysaa. Kadib yani akoonkii dib baad usoo gelaysaa, waa login garaynaysaa. Hadhow waxaa jira yani inaad password garan weydo hadhow ayaad dhici karta. Halkan yar save kuu saaraya, save marka taabatid hadhow saasi automatic aad, magaranaysaa, suuka diyaarinaya. Kadib yani guduhun baa u geli doontaa. Yani qaybta, magaranaysa, halkan waxa weeyaan linkagaad ka heli doontaa oo live chatka iyo shareki linkaga qaybta linkaad ka heli doontaa. Halkan waxaad taaban doontaa everyday, yani waad qaadan doontaa markaad taabatid transactionkii waxyaabihi o dhan markaan lagu saari doonaa oo qaybtan waa qaybta transactionka iyo waxyaabahaas. Waxaa taabanaysaa ay ku qorantay markaa yacni flush si aad usoo deposit garaysid. Kadib flush marka taabatid halkan wax lagu saaray, magaranaysaa, addresska baad copy garanaysaa. Address marka copy garaysid Trust Wallet baad toositaysa. Trust Wallet markaad tagtid yacni kadib yacni Tether baad dooranaysaa ama USDT ga. Marka dooratid send baad leedahay, kadib paste baad ku leedahay. Markaad paste tirahdid yacni 10 USDT baad gelin doontaa, continue baad leedahay. Continue marka tirahdid yacni confirm baa sii leedahay, wax kale ma lihid. Marka intaa samaysid waxaa sameynaysaa yani waxa ku noqonana markaa yani paymentigii waynu sameynay ama, ma garanaysaa, way naga dhamaatay naga yani inaan bixino. Kadib website-ka kusoo noqonaysaa. Website marka soo noqotid withdraw baad taabanaysaa ay ku qoran tahay. Withdraw marka taabatid setting baad taabanaysaa. Haddii aan qaybtan aanad marin yani hadhow laguma ogolaan inaad la baxdid withdraw aad samaysid. Kadib waxaad samaysanaysaa number baad samaysanaysaa, yani lix xaraf baad samaynaysaa oo password ah. Marka inta samaysid waxaad leedahay modify baad leedahay. Modify marka tirahdid modified successful baa leeyahay. Kadib withdraw qaybta magaranaysaa adna withdraw soo noqonaysaa. Withdraw marka kusoo noqotid waxaad samaynaysaa yani markaad password samaysatid halkan baad taabanaysaa markay ku qorantay invest si aad u dhaqaajisid. Invest marka taabatid waxaad magaranaysaa marka adigu inaga waxaan halkan waxa weeye haddii garanaysaa soo dhigatay marka 10 USDT oo kale waxaad helaysaa 0.50 faa'iida. Haddii aad garanaysaa soo dhigatay yani 0.50 maalin daily, waxa hadaad 50 soo dhigatay daily wuxuu noqonayaa maalin daily 4.50 USDT ah ayaad la baxaysa. Marka innaga waxa weeyaan waa 55 weeyaan, waa 10 USDT. Invest ma leeyahay. Invest markaan dhaho waxaan sameynaya markaan garanaysaa in keliya invest gareeyo ama aan kaga shaqaysiin baa la doonayaa. Kadib barta, ma garanaysaa, ayaa la invest waxa la total income bedelis waxa weeyaan 10.55. Invest baan leeyahay. Markaan invest dhaho successful purchase, yani saas ma garanaysaa aad ku invest garaysay ama aad ku maalgelisay. Kadib account waa imanaysaa. Markaad tirahdaa account withdraw baad leedahay. Withdraw markaad taabatid waxaad sameynaysaa kan garanaysaa lagu yiri address soo xidh. Address baad taabanaysaa. Address markaad soo xidhid yani plus ka sii taabanaysaa. Plus marka sii taabatid waxaad imanaysaa yani Trust Wallet. Markaa imanaysaa Trust Wallet, haddii aad garanaysaa qaybtana ku xidhan isagana, ma garanaysaa, laguma ogolaanayo. Tetherkaa soo copy garanaysaa, halkan paste baad ku leedahay. Paste marka ku tirahdid qaybtaan noo furaysaa, kadib save baad leedahay. Save marka tirahdid wuxuun baa sugaysaa daba 24 hours kadib yani ayaa, magaranaysaa, halkan kusoo gelaysaa. After 24 hours kadib waxaad helaysaa, magaranaysaa, profitkii.
Okay, si daba magaranaysaa after 24 hours ayaa, magaranaysaa, lacagta wala baxan waxaad taabanaysaa yani bartan ay ku qoran tahay withdraw. Withdraw marka taabatid withdraw ma leenahay. Kadib halkan waxaa noo diyaaraa $10 iyo 55 cent ama 10.55 noo diyaaraa. Kadib halkan all baan leenahay. All markaan idhaahno halkan waxaan gashanaa passwordkan soo samaysanay ee passwordka lacagta lagula baxayay. Marka intaa geliyo waxaan leeyahay yani submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho yani halkan baan taabanaya addresskan ay ku qoran tahay. Addresska marka soo taabto Kaliya waxaan taabanaya addresska soo taabanaya, addresskan kusoo xidha oo ah lambarkii lacagta lagu diray. Kadib submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, withdrawal application succeeded, yacni 10.55kii saasuu noogu baxay. Waxaad sugaysaa 1 minute yar baa sugaysaa, kadib minute kadib isla arki doonaa marka.
Kadib yani markaan yar joogno, 10.55 kiisaan buu nagu soo galay oo waad ujeedaa received. Haddaan ku dhufto, yani Trust Wallet-igii buu geyn doonaa akoonkaygii oo halkan haddaan refresh iraahdo, yani si toos ayay soo gashay. Marka haddaan imika aan eegno, magaranaysa, qaybta historyga, waa kan 10.55 oo hadduuna soo galay. Marka insha Allah billahi kareem, yani saasa magaranaysa lacagtana loogala baxaa. Yani insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan maad leeyahay.